Meel kaga waran.
Miyaad arkayn?
Naa dhulkaagii meel kaga waran. Habar jecla iyo waa feeryatay.
Inaad dee muudka gal, Muudka gal, 5 minute-kaaga qaad, miyaadna naag nool ahayn?
Xasan Sheekhna inaad wuxuu ku yidhi siilka Saado Cali.
Siilkan waxaad ka sheekeynaysaa ciid iyo basbaas lagaaga shubiyo.
Waqooyi Bari baa isu bixisa iminkana.
Dee muudka gelay, muudka geli waxan.
Khaatimana waa ka carartanaa.
Inaad dee habar yaroo iyadiya
Anaad iga barooranaysa. Biirsiyo meel kastana iga baroorataa baan ku idhi.
fiiri. Inaad muudka gal dee waa lagula hadlayaa, miyaadan aqoon sida tarbiyada?
Dee muudka Adigu gal adiga.
Tarbiya miyaa lagu barin? Qasiisad maalintii aabbaha iyo adeerka iyo awowga la wasay miyaysan maanta ahayn?
Cawaayay qansiirka cunta, qansiirkaad ku quraacataa, qansiirka baale dallaasada ah ee reer baadiyaha qaar ilkaha kale oo xoolaha.
Shan iyo labaatanka Waxay maxay ahaayeen dugaagtan? Labaay waa wada qasiisada nacaladiida ku dhacday hoostoodii bay ka sheekeen nacalaa.
Oromada way dareeraysaa. Oromada madaxa loo dhigaya dhulka.
Hooyadiinii Wadatada ahayd wase wadhatay ee wadhatada dhashay akasta.
Qajigii maanta waa maalintii qajiga afkii futada laga gelinayay, waa 25-kii Agost.
Ogayo baay, astaghfirullah. Meel lagu dhintay waa marayna.
Maanta waa shan reerkii tacsi baroortan miyadan dareemaynin?
Naya ugaasow soo saar maalintii ciidamada weeyaan, ciidamada waqooyi bari weeye maanta.
Waa maalintii Fahiima Qalasad ee qajigii afka gelinaysa, telefoonada kiishka ku jira intay qabatay odhan jirtay waan cunay.
Balaay Hoosta kaaga sheekaysay uf.
Waan cunay.
Noo deji, noo deji waraa, noo deji.
Gantaalow. Gantaal.
Ilmaadareyaalow, salaamu calaykum.
War bal horta iyara suga, iyara suga.
Saaka waa
Gantaalow, maanta waa 3 sano ka hor, waa maalintii qajiga afka iyo fitada laiska gelin jiray. Waa maalintii Qalasad Fahiima intay kiishka telefoonada soo qaadatay odhan jirtay waan cunay, jahanabo u socdaa, waa inooyo Burco. Maanta markaa reerka inay waalanayaan ee iyagoo indhaha caddaynaya abuur afka ka bixinaya waa shan labaatankii bisha Agost maanta.
War u hambalyeeya waxan waa 20 waa 25 August weeye, laakiin Dadkaasaa dad noole u hambalyeeya. Soomaaliya ka qayb qaata hambalyada waqooyi bari.
Waa marka dadkan hala yaabina, maanta waxay la waalanayaan.
Ma lama wadi karayo.
Waa maalintii qajiga weeyaan, futadii baa gubanaysa iyo afkii baa gubanaya maanta.
Horta salaamu calaykum kulligiinba. Shaashadii markaan kun u geeyo ugaaska daayaan iska tagay, waan mashquulsanaa. Waan salaamayaa ugaaska iyo idinkaba gabdho. Waxaad ka sheekeynayseen deegaanka waqoo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Awdal State Empire sidii maamul loogu sameyn lahaa, sidii dadkii
Samsamey iyo yara sug.
Haye walaal.
Inantii nabadoon ugu qornayd Samaroon bay hayde.
Allah.
Maxay kuu caayaysay adiga?
Anaa kala aqaan sariirteeda ilaashanaysaa dee sariir.
Maxay kuu caayaysay hablaha Samaroon? Maxaa haya Niikada wada?
Sariir, sariir.
Maxaa hablaha Samaroon ee niikada wada ee la caayaya maxay yihiin?
Sariirta ilaashanaya.
Waay idibdarrada intaa leeg. Sabriirana maxay ceeb usoo qoraysay? Sabriina adiga maxaa galo?
Sabrina daaya, Sabrina alsjeblieft, alsjeblieft, Sabrina, alsjeblieft, alsjeblieft.
Naag isku rugnaada Idinkii baaba laydin caayayaaye bilaa adaab baa
daa
Iska daa
tihiine.
Sabrina, Sabrina waa sii wallahi ka dhac.
Dadka qaar badan waa inaa kalxubiya ogaatid, dadka qaar badanaa maskaxiyan loo dilay, ma garatay? Dad badan inay soo toosaan, Dhulbaanta ay ku jiraan, Gadabiirsay ay ku jiraan, Warsangeliga ay ku jiraan, ya dad badanaa maskaxiyan u dhintay, ma garatay? Soo ilaa inteena maskaxdu fayowda inay noolaato. Saaka ayaa fakeray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay, markuu ugaaska qolka soo furtay dadkii ugu horreeyay oo kusoo dhacay baan ahaa, isagoo markaa bilaabay, markaasaan garaacid ku bilaabay. Waxaan u malaynaya qofkii labaad miya amse qof koobaad. Waxaan eegay meeshii intaa bahashi aan garaacaynay oo aan garaacaynay, aniga yartii magaceeda maxaa la yidhaha, Ciil Tira, ayaa labada yadaa keliya garaacaya. Haddana waxaan idhi qolku 18 buu gaadhay. Inta badan dadkii kale, war dadkan tirada ka batay ee Gadabiirsa ee degaanka labada gobola degan ee Itoobiya degan ee maxaa la dhahaya laba wadan oo kala degan, bal maxaa meeshooda ka kaxeeye? Meeshooda maxaa ka kaxeeye dadkan oo ay dantooda uga hadli lahayen? Wallaahi wabilaahi watallaahi saasaa isweydiiyey. Haddii aad aragto qolalkii saaqa way joogaan, waxbay qorayaan, way ka hadlayaan. Shalay toole, daraa toole, intii dagaalku socdoo dhan waan dhegdhegaysanayay, laakiin maskaxiyan bay u dhinteen kuween, kuwana Puntland say u taagnaayeen, kuwana Hargeysa.
Naa Samsamey, waan yaabay, waayo naagtay nabadoonada ugu qornayd Samaroon bay ahayd, halkan ay ka doodaysay.
Oo
Naagtii halkan
Gaadhi baa
Kalxubiyey waayo walaa xagee baa kala qaaday?
fadhiday ee nacaayaysay Ee haddana adiga ku caayaysay, waan yaabay, khadkuna way iga yaro xumaa.
Sariira aniga waxaan u bixiyay Team bed mataqaan kalxubiya, team bed baa la yidhahdaa islaamahaas Dhulbaantu xitaa way leeyihiin naagaha sariiraha ilaaliya.
Yaab qof nasabadaada. Naa walaal dee ninka warqad baa keenta, warqad baana kaa kaxaynaysa. Samsamey, ninku halkuu haystay nasabiyadayda qof caayaya uma aamusaya anigu.
Dee ma garanayaan, ma garanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kalxubiya.
Oo Kalxubiya gabadha masamaroon bay ahayd?
Haa.
Way sheegtaan waxaan way dhex cararaan waxaan eeg ii kale hadda waxaan way ogaadeen.
Samaroon bay ahayd
Eeg hadda Ilaahay baa ku dhaartay way
Anay cayn.
Naagtii qornay.
sasabtaan. Mayana way sasabtaanoo iminka tan nabadda anu waan waxaas lahaa maxay tini flow soo dhaweyda qolka flow imaan waan dareensanahay, waan fahansanahay anugu, laakiin waxaan leeyahay bal kuwiinu ha fahmaan, hablihiinu ha fahmaan.
Ah. Ay.
Ma fahmayaan laakiin xataa bal iyagu ha fahmaan baan leeyahay.
Gabdho gabdho fiican ugaasa, wallaahi gabdho fiican, sagsagley kalxubi ciltira.
Ta labaada meesha taalla mid baa mid baa taalla meesha tan.
Maasha Allah. Ya Umu Maxamed, gabdho fiican.
Hadday qaataan Hadday qaataan maanta intaa qormada halka ku qoran dad badan waa u qorgooyo, laakiin dee yaa garasiinaya dee.
Way garanayaan.
Intaa un hadday qaataan waa yidhahdaan waxa weeye hays aba.
Way garanayaan. Maanta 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 ogaaso meeshay Soomaaliya marayso, no way out waaye, ma garato? Ya nin kasta degaankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii bay noqotay. Cayna meesha tan waxba cidna looga dhibi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii damiir la oo wax garanaysa haddii ay og tahay waxa qolalka Isaaqa looga yeedhaya ama nimanka meesha intay koraan ka hadlaya waxa lagula hadlaya hadday arki lahayd.
Mahadsan tahay ugaas inaadan maxaa dhacay maanta nagu cayday?
Mahadsanid inaabti macaane Qoraxe.
Ya.
Haa, qof xun laynaga waayo ma
Soo intaadna caydoodna daadisayna soo qaban.
Macaan maya ii kaadi silsila walaal baladoo raliya insha Allah dumarka warka inaynu yaro kala helnaa soo wax wanaagsan maaha inaynu siro maqalno insha Allah qofka one by one loo qaato si degan aynu u wada hadalno. Maxaa tidhi? Maxaad hee?
Maxaa maanta dhacay aad nagu cayday inaadan?
De waxaa idinku caayay yacni gabdhayda lamid ah ayaa raggoodii waxa weeye bushkaraynaya oo waxa weeye aa ka aqoon badan tihiin oo aa ka aqli badan tihiin. Idinku waxaad habranaysaa ma garan waaye naagihii doora waxa weye meel kasta idin horboodaya raggoodii waxa weeye doqonnimo iyo nacasnimo ku hor socda. Idinka waxba idinka yara qaldan naaga kalaa idin imanaya waa madax salaaxaysaan. Ma odhan kartaan xataa stop, waxaan wax idin yaalla ma aha, dhulkan annagaa degan. Sheegta oo u sheegta oo qanciya oo ku qanciya iyaga inaad qancisaan muhiimaane. Sheegta waxaad tirahdaan dhudhunka iyaga ku maraysaa tan annagaa le, Ilaahay baa na dejiyey, cidna marti ugama nihin. Marka dabac baan ka arkaya inay yara dabacsan yihiin ama mahsan yihiin oo kale.
Naagta Isaaqay soo qabsatay miyayna naagada bulsho u jawaabayn oyna la hadlaynin? Ma toban lagula hadlaya naagta? Teeda kale dhulkeena innaga maxaa muran gelinaya?
Maya, waxaan diidanahayba u jacayl badnaanta.
Tiisa ilaac baa muran la geliyey, tanna ma muran baynu gelinayna?
Eeg inay eeg qofkaa masuugaya eeg oon kaa raalli ahayn haba qancinba haba la sheekaysanin insha Allah. Arka xog ka qaata.
Dee adaaba qancinaya, annagu ma annaga qancinayna? Inagu dhulkeeni waynu joognaa. Intaan kuu soo qabsan kugu yidhi Wajaalena waynu joognaa, dhulka deegaanka ka ahayna waynu joognaa, dadkuna waa iswada dhex degay. Inteena inagu waynu joognaa, waynu haysanaa, cidna inagama qaadin, cidna inagama xoogin, cidna inagama eryanin. Marka hadday faqfaqlayso naag kale u jawaabto, maxay macno badan soo kordhinaysaa? Waxaas waxaa lanagu caayaa.
Naasogsogleye ugaasku isagu intuu soo qabsado uu halkan 10 daqiiqo midiiba siiyo oo uu isagu qolka ku raaligeliyo, hadha tolana inagii nagu rafacaya.
Maya, maanta caawa si xun buu noo galay, wuxuuna caayay, wuuna daadiyey oo dhulkana dhig.
Naagtu caaya suu 9 minute ugu qabanaya. Ha markaasuu hadhowna innaga inagu rafacaya.
Haa wallahi, last time markay soo qabatay xataa uu soo qaban waayo moogta iga xanaa.
Ani aniga anigana ugaaska Sagsagtahay sagsagtahay ilaan qolka intay maalintii la furay ilaa maanta waan joogaa.
Haa.
Ugaaska xanta ma u sheegaa inuu igu xanaaqaan ka baqa.
Maya, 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 anigu kolley cayda ma jecli, ugaas wuu ogyahay.
Maya, cay maaha, cay maaha.
Haddii la is caayana hoos ba iska joogaynaa Laakiin
Naa cay maaha. Fiiri, waxa aan dhaha ma taqaanaa? Yacni anagu horta kuwa yaga been idiin sheegi maayo, isna waa ogyahay. Qofka nin iyo naag horgala kulligiin qolalka ilan waa wada tagnaaye, lama soo dhaweeyo naarta. Qolalka yaga ma soo qabsan karaan. Qolalka caadiga ay reer waqooyi bari ku sheekaysto, qofka horgalkee yimaada hilibkiisaa la cunaa, waa la kariyaa. Markaasay inay qol ku uunsadaan oo cidihii kale ay keensadaan jarteen mooyaane annaga nooma iman karaan. Laakiin idinku ugaaska soo dhawoow waa laandheera intuu yidhaahdo waryaa gadabiirsay kuma kala haraan miyabadhaa. War horgalka dila oo eryal, nin iyo naagba dila oo erya. Waad isdhex fadhidaan marka runta laga hadlo ilaa dadka budo iyo biyo loo kala saaro, wallaahi inaan la guulaysanayn. Run haddaad rabtaan, intaas waa xantayda. Ugaas, may fahanti?
Sugsugleyey bahasha haddii cay noqoto xoogaa
Naa intuu soo qabto uu dacaro garaca noo ballaadhiyo oo uu halkaa nagu tufo Oo dhilo kasta uu soo qabto buu hadhow annaga nagu rafacayaa.
Na maya dacar. No, no. Naa dacar ma aha, dacar qabiilkiina ma aha. Dacar wuu ka hadal siinayaa, siyaasad buu uga dan leeyahay.
Nimanka Isaaq hadduu soo qabto, I don't mind, because sir buu ka wataa, waa runtiisa. Xataa Dhulbaantaa uu soo saaranayo, maxaa la dhahay, waxooda waxaasoo dhan baraarujin bay isaga ka tahay, waana wax wanaagsan marka runta laga hadlo.
May.
Isug, isug.
Samsamey.
Ugaaska su-aasheeda inuu iiga jawaabaan rabaa, isug. Marka
Su-aasha hadda ay weydiisay.
Su-aalan weydiiyey, yacni ogaaska intu waa isdhex fadhidaan baan reerka ku idhi, miyaadan arkaynin? In yar ii sugdee, waxaan rabaa qalad iyo sax waxaan ku jir.
Adeer. Waa jecelahay Hablihii horta inta badan waa dadaalayaan, waa dadaalayaan, laakiin waxbay xeeriyaan.
Gabdhaha kama hadlaayo, ugaas, gabdhaha kama hadlaayo. Waxaan ku idhi nimanka horgallada iyo naagaha horgallada markay soo qabsadaan, qofkani waa Gadabiirsay weeye, laandheere weeye, dildho. No, waa in annagu kayaga qofka horgal maalin ku aragno, nin iyo naag, waanu eryanaa. Markaasaa qolal ay ku uunsadaan inay tagaan mooyaane ma iman karaan kuwa yaga.
Samsamey inaad eeg Waxaad isbarbar dhigaysaa iminka, waxaad isbarbar dhigaysaa Dhulbahante iyo Gadabursi baad isbarbar dhigaysaa.
Horgal baan ka hadlayaa.
Haddee horgalada laftigeedaan sheegaya, waayo laba situation bayba ku kala jiraanba.
Dhulbaanta Gadabiirsi
Dhulbahantuu 99% maamulka Somaliland way kasoo horjeedaan, sax? Boqolkiiba sagaal iyo sagaashan kasoo horjeedaan.
Maya, berigii hore Xitaa fiiri sogsogle adi No.
Afar tuuga mooyaane. Laakiin annaga ma shicibkii oo dhan baanu laynaynaa?
No.
Waayo dadkii waa kuwa meesha wada fadhiya, wada raacsan.
Lay laguma odhan. Waryaana isfahansiiya. Maya, lay kuma odhan. Waa in tuka cambaar laga dhigaa baan ku idhi dadka.
Dee waa yaan ka dhignaa waaye haddana tuba cambaarna? Bal adigu ii sheeg dadkaan ka dhignaa.
Kuwa horgallada ee Somaliland la shaqaysta dee. Yaa kale miyaa laga baqay? Miydi ka aaba fiican yihiin? Aniga aabbahay hadduu dhalo yeelkadeeda dadkaa baranaya.
Dee ma nin iyo laba ma nin iyo laba, ma sidiina, ma nin iyo laba, waa ummadii oo dhan.
Dadkaa No, dadkaa barana.
Ummadii oo dhan baa la shaqaysanaysa, ma ummadii oo dhan baanu cambaaraynaynaa marka?
Qolalka dadka idinla soo gala waa inaad kala soocataan. Qofkii haddii la yidhaaho waad fiican tahay, halkaasuu iskala shaqaysanaya. No, annagoon dagaalkan gelin horgallada saasaan u macaydhsan jirnay dal iyo dabad. Carwa taas last beenta hay dhahday.
Samsamey, dhibka jira waxay tahay
Maya, anuu kama ninkaana dabal samsamey adoo raalliya, hableheenna mid baan leeyahay, kama eeg xaraabada kama helo, ma jecli anugu dadka caqliga badan leh, smartiga soo jeeda ee qabiiliga ah ee aan ummadda ku xadgudbin baan jecelahay. Hablahan Isaaqa anu waxaan usoo qabtaa, anugu hablaheennaan eegaa. Waxaan ogaaday, mataqaanaa, Ilaah naftiga geliya baan ku dhartay, rag meesha kuma hayaan, laakiin dumar baa ku hayaan. Dumarkan gar iyo gardarba waa ku hadlayaan, laakiin hablaheennu inay fahmaan baan eegaa, inay fahmaan oo ay garan. Laakiin hablaheennu waxa way horboodayaan. Qof Isaaqa hadda arkaan inuu jawaaba jeceliya, waa cadowgaaga, waa qurigooyadaada, waa taariikh dilahaaga. Marka waa saas weeye, igama xaraabo ee waa inay wax fahmaan, inaad wax fahantaan. Idinkaa idin golleeya, anugu hablaheennaan u golleeya. Igamaha jacayl aanu qabano cid, igamaha xaraabo, reality bay iga taaniga.
Dameeye ugaasoo aniga iyo Sogsogley waanu kula fahansannahaye, hablaha kale ee Samaroon baan kula fahansanayn, laakiin aniga iyo Sogley naagaheedii baanu nayn adeer, annaga cadkayaga lama goosto.
Ummadda
Marka xubbiga in yar ii dhiibal. Xasan Darwiishna hoosuu su-aal kusoo qoraya. Xasanow, ina adeer, dadkan su-aal lama weydiiyo, waa og tahay, wax su-aalo oo la weydiiyo mala. Aniga habeenkii xalay tagay waa inaan su-aal weydiiyo.
Yani tusaale ahaan oo kale imika eeg, inakan waa Hawiye weeye, wixii uu la haystaa, laakiin dadkeennu waa maalintan bilown ilaa maanta inaanay waxba fahansanin. Qaar fahmay way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, xog ka qaado oo 9 fiid ka fogo weeye waxay inaad fahantaan waa jeclaan lahaa. Waa saas weeye.
Yes, ma eeg Hadda haddaa tirahayd sugsugley
Arag yani qofkan adigu aad tiisa ka talinayso, tusaale ahaan oo kale, waxa ku dhex jira ka qaado aragti, laakiin haw jacayl badan arag, political ku shaqee, nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabino qoolayso, waa ku fahmay. Okay, si aan baas yara gara mar hawshaada wado adiguna waxa weeye fahanun ka qaata. Tusaale ahaan oo kale, ani saas bay fahan ka qaato.
Waa runta. Ogaas waa sax. Midda kale, dadka aniga waan la yaabaa dhahayo, waan la doodayaa ama waxbaan weydiinayaa, wallahi ya qof xanuunsanaan moodaa. Qofka waa la siiyaa, maxaa ka hadlaysaa unbaa lalahaa keliya, waa loo sii daayaa. Shantii daqiiqadiisa lagu hay, maxaa ka hadlaysaa unbaa lalahaa keliya bis, waa la dhegeystaa wuxuu sheegaya. Muxuu ka hadlaa? Waxba kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlaa inay beentaa, waa ujeedaa. Marka maxaa ka weydiinaysaa? Marka waxba ha weydiinbo. Haddaad tirahayd ininkaa su-aalaan rabaa inaan weydiiyo sogsogley, marka ugu dambeysa adoo ku caanaya, caayuu kugu soo gabagabeynaya. Marka idoor waa afxumada ayuu la taagan yahay meesha.
Laakiin Naagahooda xitaa waa saas. Haddii siday doonayaan ay kaa waayaan, hooyadaa waxeedii bay ku odhanayaan.
Eeg. Eeg eeg, war may, war waxaan waa wada war ahlu janna umir qabto xoogaa oo dhaqankana wanaaggan intaa yartaana intay ka baratay, intaa yartaa in lais dhegeysto, in mudka la galo, waxeeda yar inay sheeg sheegato, intay ka baratay halkaan ka baratay. Aniga soo ima tirahda Gantaalo adaa halkaan wax kaa barnay, ayada halkaan wax ka baratay. Hadda shalay ayadoo qol saaran aan u koray, Nin dhanaa meesha saarnaa, dumaruu ka sheekeynayay dee. Waa laiga soo tuuray, waa ka gaagaarsiiyey, waa laiga soo tuuray. Marka dadka fahma, dadka idoor ee halkan soo qabsanayo waa nintiisa wato, rabo inuu kaa dhaadhiciyo, waa been wuxuu wato. Wax aa kala dooday iyo waxaa u sheegto midna meesha ma yaallo. Maxaa ku kala bixi kartaan? Waa inaa isdishaan keliya.
Midda labaad eeg, midda labaad yaan la diidin. Tusaale ahaan reerkan waa qabaayil, haynagu socdo, waxba inaga bedeli maayo, ha dhibsanayna, ha soo bixina. Ummaddan markaa iyadaa qaadanaysa dariiqa ugu wanaagsan ee saxda, dadkanu iyagaa helaya markaa.
Kuwa iyaga raacsan dareenka Allah u kiciyo, Allah u soo celiyo, ciday ahaadaanba. Kuwaas ayaa la doonaya inay wax ku qaataan. Dadka cayda waxa uu Ugaas kugu daynaya waa inaa ogaataan. Waxa ay la nool yihiin ay wax moodayaan ayuu tusayaa siday noocay u eg yihiin. Adaa guray.
Taas weeye.
Ha.
Soo dhawaada markaa ay hadla insha Allah.
Ha, aan ku socdo marka barnaamijkii barnaamij.
Hablo qaaliyatiin waana Tusaale ahaan oo kale la mid noqon maysaan, anaaba kulaba hablaha iyo doorka la mid noqon maysaan. Hablahani way soo qawiyeen, inaad soo qaweysaan mar waqtiyada qaar oo aad kuraas ku soo fadhiisataan ma samayn karaysaan, waan dareensana, waan fahansanahay, laakiin muhiim maaha yaan loo jawaabin dadkana. Waxaan reality ah ka noqoto adduunka adeer waxa weeye qofku dhibaataynaya, ku garaafaynaya, qabiilnimo ku neceb, adiguna had haddana mar walba irbadii dunta isu gelinayso. Adeer, rag dumar baa isdhaafsay. Intaan baan hablaha iyaga ku canaanaya. Akhlaaqdiina waa guud, aqoontiina waa wanaagsan tahay, laakiin ogaada inankan iyo doorkaa waxa weeye adduunkaaga iyo taariikhdaada iyo dhulkaagii baa baabiinaya. Waxa ka dambaysa waa gabadhaas waalan weeye, waa gabadha aad arkaysaan jujubka ku soo gala, halkee degtaa? Wajaalayaa dega, magacaagii sheeganaysa gada bursigaagii. Markaa dhoodhaaf inaad yeelataan waa jeclaan lahaa insha Allah. Afar keliya fool ma dhaqdo, ummadu waa saas weeye. Social media inaad wax ka barataan baan jecelahay. Qof walba aqligiisa, aqoontiisa, garashadiisa inuu ku joogay tahay haa, iyo qabiilkiisa. Waa intaas un. Soo dhawaada saaxib.
Ugaasoo inaadeer Wajaalaad ku soo yara celcelisay, Wajaalaan kaaga warramo. Wajaale waxaa ka jira, Wajaale horta waa laba daamood xagga Somaliland marka dhinacan waqooyiga la eegayo. Labada daamood daan reer Nuur baa degan iyo Aadan Yoonis oo in yara, daanna waxaa degan qoladan Isaaqo, Jibraab Korko iyo Xuseen Abukor iyo waxa la yidhaha mooye, labadaa nooc baa innaga dhinaceenna waa kuwii yidhi waxaanu keenaynaa gabadh baanu keenaynaayo banka inta la yidhaa innagaa degan, gabadh baanu keenaynaa nin caddaani qabo oo Isaaqa oo dowladdaas siinayso, beeraa laga qodayaa oo dadkaa beera looga qodayaa, waxbaa laga soo dowladda wax ka soo saaraysa. Wasiirkii hore oo Habar Cafaan ahaa, magaciisa baa imika iga maqane, ayaa soo yimid oo cagafyo iyo wax keenay. Annagu waxaanu ka shaqaynay inaan meeshaa naagtaa la xoolo la keenin, inaan dhulkaa reer Nuur gacantayda ka bixin. Xooggayaga iyo maalkayga iyo muruqayga iyo maskaxdayda waxaanu dul dhignay inuu dhulkaasi gacantayda ku jiro, xataa inaan jago la iibinin oo qof kale laga iibinin. Dhulkii sidii uu gacantayda ugu soo noqday, halkaasaanu soo taxnay nimankii reer Nuur. Waxaanu nidhi waad ka hadlaysaan, waad ku khasbanti, dhulkana lama qaadi karo, lamana beeri karo. Lamana qaadin, lamana beerin. Bartaasaanu dhishiikayaal intaanu u dhignay ku nidhi garaaca qofkii agtiina yimaada. Kuwii meesha noogu jirayna waanu soo dareerino, waxaanu ku nidhi Wajaale gudaheegaad ka dhex hadlaysaa ood odhanaysaan dhulka reer Nuur baa leh, lamana beerayo. Waanay ka dhex yidhaahdeen, YouTube waata ku jirta, dhulka reer Nuur baa leh, bartaasaad ka maraysaa. Waanay ka mareen. Ina yaro fararaqda hayso oo doonaysa inay meesha ku soo shaacbaxdo, qabiilada caayso, maala yacni meel la fadhida oo annagaa leh, walaahi ma lihidin. Ma Wajaalaad sheegan kartaa fidhi fidhi. Wajaale dhinaca Itoobiyana reer Nuur baa haysto ka taliya oo naafaq kale kama daba hadli karo. Nin Samaroona weeyaan ninka reer Nuur dhinaca Itoobiya oo Awbaree hoos tagtaa. Dhinacan kalena annagu qaybtayadaanu ka deganay, saasaanu xiniyaha u dul dhiganay. Dowladda iska daaye, jin iyo iblis hadduu yimaado waa lanaga dhaqaajin maayo. Horena waanu haysanay, haddana waanu haysanaa, waa beerahayaga. Gebile intaanu ka deganahayna saasaanu u dul fadhinaa, waa xoolahayaga. Nagumana soo fakan karaan, noomana iman karaan, agteydana kama soo wareegi karaan, eryadeydana ma iman karaan. Dhulkayagii oo dhan gacantaanu ku haynaa.
Ama ha cabaadaan ama ha qayliyaan ama ha iska daayaan. Ninkii noogu yimaadana gafuurkaanu kaga tumayna. Anaa leh maxaan ku dhahday TikTok laga yidhina macno badan samayn mayso. Hadday leeyihin ha yimaadaan ha qaadaan. Ninkiili ha yimaado ha qaado. Annagaa ka doobinoo nidhi nin laa u doobiyey yaa ku dhaco keeni kara. Intaanu gobolka Gabiley ka deganahayna annagu waanu joognaa, kamana maqnin. Ninkii noogu yimaadana horena waanu ugu tunno, waa anagii buuraha saarnay. Haddana diyaar baanu inaanu ku tunnoonu buuraha iyo baddaba ka saarno. Ninkii noogu yimaado oonu ka eryeno siaanu horeba uga eryeno. Marka inaad ha noo biqin, annagu dad loo baqana manin. Inan yaroo ama islaan yaroo wareersanoo dawaqsanoo dawo qaadato, dhakhtar jiifto, hadday doonto carruurtiiba laga qaato wareersan oon dhulkaba aqoon, cid joogtana aqoon, tolkeedna waxba weydiinin, kuway iska daa tol iyo cid la tashatee, kuway dhashay xataa aan war ka haynin oo iska maaragtay qayliyeysa oo faan moodaysa in la qayliyo oo dadka la xabxabto oo qabiilada la cayo faan moodaysa oo fariidnimo moodaysa. Comparison la sameyno la hadalna dee waaba ceebba.
Sogsogley waxaas ay ka sheekeynayso hoosteed iyo hooyadeed ciyaalkeedii inay u dhow yihiin baa laga yaabaa.
Waaba ceebba waxaasoo kale eeg. Midda kale, dadka halkan soo galaa inta badan anigu waan sheego waa saddex qaybood oo waa nin waalan iyo mid waalida iibsada iyo mid soo wadwata. Annagu human behaviorkan baranay in adeer dadka waalan waanu garanaynaa, kuwa soo wadwatana waanu garanaynaa. Halkaasaanu ka urinaynaa. 10 mile ayaanu ka urinaynaa iyo thousand mile baan ka urinaynaa qofku markuu soo xanuunsan soo wadwato iyo ka xanuunsanba isku daalin mayno. Muhiimaddu waxay tahay dhulkeenni intayni gacantayni ku haysanaa. Faan iyo faraarqna waxba tari mayso. Shalay bay Gebile Gadabursuu ka dhex hadlayay oy lahaayeen dhulkan dhakhtarku ka dhisan yahay iyo jeelkuba annagaa bixinay oo Gadabursaa bixiyey, deegaan Gadabursina weeyaan. Suuqii jabana lagama odhan. Lixda markii loo soo qoladan Hargeysa, maamulka Hargeysa ay lixda qof keeneen iyo gabadha reerkaa reerabtay iyo Jibraabkor way isku yimaadeen, waxay dhahan Gebile baanu shir ku dhex qabsanaynaa. Miyuu dhacood aragtay shirkii? Waa maya, ma dhicin. Waxaan ka shaqaynay in shirkaasi joogsado.
Adiga Jibriil Abukar miyaa raabti ku ah?
Haa, marka inaadeer
Iyo ka yimi.
Qolooyinka ree Xareed.
Adeed soo dhow.
Ree Xareed bay dhalee. Marka inaad ergaasow waxba fararaq farar halkanay intay soo wada qabsadeen ay qolol furteen, shir baanu dhigaynaa atatatata maa af daboolan dahab. Shirkii miyuu dhacay? Waa maya. Inagu waxaanu ka shaqaynay inaanu shirkaasi dhicin, manaanaan hadal. Marka fararaq iyo faqfaqi waxba sheegi mayso. Annaga reer Nuur baa lana yidhahdaa meeshaan xisbiga ugu taagan way ku taaganta Wallaahi.
Sogsogley sogsogley inaad aan kaa dhex galo.
Way ku Hayena.
Sogsogley aan kaa dhex galo ah adoo raalliya adoo aan kaa dhex galo. Horta number one, joojiya reer Nuur baan ahay iyo reer hebel baan ahay inta aad leedihiin. Dowladnimo kow iyo laba uma joogtaan. Qabiilka joojiya. Reer Awdal
Reer Nuurku waa samaroon uun ilayne, wax macno badan samaynaysa maaha.
It doesn't matter. Dowladnimo ma diyaar uma tihid inta aad qabiil ka hadlayso.
Macno weyn maaha.
Inaad maamul iyo dowladnimo aad ku taamto inta aad leedahay reer Jibriil baan ahay, reer Nuur baan ahay, reer hebelkii muxuu ahaa ugaaska ku ahaa, waxaas ha sheegin. Qabiilkiinu waa inuu Awdal ahaadaa. Awdal baa tihiin.
Maxaad ka wadaa? Samsam, maxaad ka wadaa? Samsam way noo turturaysaa, macnaha idima kala naqano weeye. Eegada idinkala garamayna, guuleysta bay ka wadaa.
Samsamey Awdal iyo Gadabursi iyo Awdal iyo reer Nuur waa isla mid qura un inaabta.
Haa, anigu waa necba. No, wallaahi waa necba qofka waqooyi bari. Fiiri, ma fiiri, waan garanayaa qabiil weyn baa tihiin, waan garanayaa, saa waa u garanaya qabiilka.
Samsam hawshay la socotaayo.
Haa.
Innaga weligeen inagamay maqlin annagoo reer Ugaasa.
Yes. Ma dhahan.
Gadabuursinimaan ku duulinaa, laakiin reeraha kale way ka maqashaa.
Iyo degaanka.
Samsam way la socotaa wallaahi.
Waan maqlay. Yes, idinkana waan garanayaa ciddaa tihiin. Yani hadda iga Haa.
Waa runta, waa runta. Samsamey, waa runta, ma yidhaahdaan.
Sogsogley adaa watee, waxaan kugu darayaa inta uu Isaaq kaa maqlayo reer hebel baan ahay, weli dib baad usii fadhidaa, ogow.
Ha.
Annaga haddeerta marka na leeyahay Dhulbahante, Warsangeli marka na leeyahay, odayaal marka la doonayo, Daarood baa laysu yeedhayo marka la leeyahay, fiiri, ilaa waxba inooma kala qarsanayso, xaafadii baynu nahay. Yaa waxaa la diidan yahay maamulka Waqooyi Bari, saa u fahan. Qabiil buu rabaa marka inuu igu qaabilo hadalkay, ma fahanta?
Reer Nuur baan ahayaa lagaa maqal. Qabiilkaagu waa maamulka aad doonaysa deegaanka inaad u dhisto. Raallina iga aho.
Sugsugley, ani midaan ugu daraya mid yar, sugsugley, mid yaraan kugu daraya. Eeg, maalintii halganka ay galeen, annaga halkaanaan fadhinay, qolkan saasuu u furnaa halganka markay bilaawaayeen. Dhulbahante un baan maqlaynay keliya.
Sax.
Iyo okay, markay guuleysteen bahashii la kala degtay unbaa Jaamac Siyaad iyo markaas le maqalna oo wallaahi ka hor ma maqli jirin Jaamac Siyaad iyo reer Xagar iyo waxaa, wallahi inaanan maqli jirin. Dhulbahante markay guuloobeen.